Igata kuma tagaan, tulnimo kuma tagaan, soomaalinimo kuma tagaan, xataa muslimnimo kuma tagaan. Sababta waadigood Lascanood inta jeer lagu abiyey hadday muslimnimo wax ku qaadanayaan, Sheekh iyo Shariif way maqlayeen, xataa culimadoodu may dhihin war waa layna abinaya, islaam baynu nahay, nimanka waxba kuma lena, guryahooda uga kaale may dhihin. Maadkaan sheekh ka hadlayo arrintaasi.
Culimadu kulley, culimada dabcan in caburis tiro badan uu saaran yahay laga yaabaa. Culimadu kulley waxa way xaq iyo baadilka u kala soocan
Hataa in yar wada tuubaraac yar wade, hataa in yar
Culimada Soomaalidu waa ilaalinaynaa, laakiin dee sibay ka noqotay nimanka barbashaamisaga weyde waxbaa ka hoos malaa iyo baqasha dee baqaa kale malaa baqo.
Marka laga tago, Ma culimada waa ixtiraamanaa, waa ku ixtiraamanaa, ila waxaan ka hadlanaa.
Laakiin culimo ka hadashay ma jirta miyaa?
Alle ana Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dir Cumar.
Alxamdu lilah naxmaduhu soo kuwani nimanka nimankaa madaalimiin baa nimankani mana ilahay ka cabsanay.
Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir daalimiin maaha, labadaas daalimiin maaha, inta kale garan maayo.
Waryaadheen, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maalintii maxaa garyaqaan iyo ugaaskaba, maalintii salaada ciidda la tukanayay waa kii Mustafa cadhadii korkiisa ka muuqatay, waad arkayseen. Ilaan waxaadan qaban karin dhibaatadeeda leeda moogta oo Muuse uu ku yidhi markuu halkaa lahaa malihid meeshan ino dhul gaala ma aha, dhulkan adigu malihid buu ku yidhi, isagoo weliba saa isu dadbay cadhada dushiisa saarneyd, ilaahayna waa arkay. Marka
Marka waa diidan yahay. Haa, Mustafa waa nin sheekh wanaagsan weeye, maasha Allah, waa sheekh Soomaaliyeed. Culimada Soomaaliyeed oo dhan in la ilaaliyo Laakiin
Maya. Maya, labada Sheekh Barbaraawi ninka la yidhahda ka hadlay maadeerya, Sheekh Barbaraawi ninka la yidhahda ayaa ka hadlay. Anuu sheekh kaloo waan dhegeysto oo dee dhegahaygaan ku dhegeystanay igama sheekeyne.
Adeer.
Waa xaq lahaa in la galo oo la qabto Lascanood, la qabto oo jimca ku khudbadaynaya. Wallahi waan garab maray, been inii sheegi maayo, miskiidka Ilaahay baa igu og inaanan been sheegin.
Laakiin
Waan garab maray oo sidaa leh waa lagu in jannada lagu galayaa leh waan arkay. Laakiin ma aha dee waa qaldanaa sheekhaasi, qalad weyn baa ka
sheekh Sheekh maayaka shaydaan ba muxuu yidhi? Ma waxaana janno lagu galayaa?
Ha wallaahi waa mataqaana markaad dulka difaacayso inaad ku dagaalantood ku dhimato Jannadaa lagu tegayaa buu anugu hadalkaa waan dee anu de sheekhna may moogta.
Dhulka yaale marka. Anoo baa dhulbahanta laga difaacaya.
Waa sheekh ehlu janno soo waxa weeye soo barbaariyey.
Anu sheekha mataqaanaa maan kumaan raacintiisa hadalkiisa, laakiin culimada anigu ninka Sheekh Barbaraawi baan dhegeysto. Sheekh Barbaraawi aad buu uga xumaa ilmaadariya.
Adeer.
Nin walba tiisaa la yidhahdaa moogta.
Waa culimada Soomaaliyeed horta wax wanaagsan ay geysteen baa jira.
Dirir Laakiin Dirir oo ka hadlaya maan arag de kolley waxaa saarnaa culays baa saarnaa waqtiga ay joogeen.
Ha aan soo dhameeye leo horta labada sheekh, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe waa culimo Soomaaliyeed wey. Iyagu kuma jiraan waxa kale, laakiin ma jiro, Ilaahay amiinu.
War xataa kuwa Awdal ku nool kama hadlin.
Ha.
Anu mid baan odhanayaa.
Ya.
Way ku Awdal in baa ka hadlay waa sheekh waxa ka hadlay waxa ka hadlay sheekh waxa ka hadlay dhowr sheekh baa ka hadlay.
laakiin
Mid baan anigu niyo odhan lahaa halkaad ka hadlaysaan waxaa jirtay dhamaysaha.
Waa lama Niyow marka aad muhiimaddu waxaysa inaadeen
Garaaca haddaba shaashadda inoo garaaca, ma ku digdigana haddaba nimankii afka xumaa?
Waa ku diganaynaayo, markaasina weliba dee anigu jannada
Xataa ehlu janno uma eegna miyaa? Ehlu janno laftigeeda dhakada kaga istaagnaa.
Warkay dhacaya.
Waxaa jiraan kuwa ka aqoon badan idinka camal oo idinkaba aan idin maleeyo oo garxiirtana dhameeyeen oon aan loo maleynin culmo run ah. Marka hore u socda.
War adiga laftigaaga waxa weeye tuug daalimo wasqarxiya.
Soo dhigaa horta aan hal si aynu isu fahmno. Niyow marka inadeerow anigu nimankaas hal mid gartu Ilaahay bay taqaanaa, islaamnimaduna waryaa miyaa lay tuuray mise ugaaskii bay sixray?
Maya wallahi garan maayo, baalku waa cilidaysan yahay. I don't know.
Halkaygan ku joogayaa, halkaygan ku hadlayaa. Niyahow nimankaasi waxaa lagu haystaa hadday dee maskaxdooda gelinayaan waa dad Soomaaliyeed, waa muslim, waa ehel, intaaba dee cidna kama diidana oo dadka Soomaaliyeed.
Guhaad baa jooga, maasha Allah, war Guhaad baa joogay.
Haa, dadka Soomaaliyeed bay kala mid yihiin, ma garanaysaa? Laakiin ilaadeenow Ilaahay dadka Soomaaliyeed waxna wuu wada siiyey, waxna wuu kala siiyey.
Adeer.
Ilaahay nin walba meel buu ku beeray.
Adeer.
Keliya nimankan waxaa laga kelilaya war halkii Ilaahay idinku beeraad leedihiin, waxa kale ee Soomaaliya wadaagtana waad la wadaagtaan.
Waraay nimanka maxaa ku daweynaa? Nimankan maxaa daweeya?
Soomaaliyadaadin waxay wadaagtaa ganacsiga, way wada shaqaysataa, xooluhu way wada daaqaa.
Waraay daawada Daawada waxaa laga helay bariba meesha Sool baa laga helay daawadaas talo maxay ahayd?
Daawada anigu waan kuu sheegaya waasow, daawada waan kuu sheegaya, daawadu
Quraan baa waxaan ku akhrinaa in alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinu.
No, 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 quraanku ma karo, quraanku ma karo xabadda.
Shaydaanku waa dabcan waa.
War qur-aanku ma kareen nimanka waxaa karta inay iswaayaan oo maalinba la yahdo reerkayaga afar baa ka dhintay, aabbaha iyo walaalkay baa isku dul laf baxay. Maxaan ku idhaahdaayey, waxaa lala yahay 50. Wallaahi maantada ugaaso maantada xidhmooyin iska xidhan oo kayda meyda baa roobkii lagu soo saaray. Hadda annagii roobkii baa isku nikideen, biyihii oo dhan baa naga wasqoobay.
Horta cibaadadaasi markaa dhinac la eego, dee daalim la dilay waa cibaado oo dabcan diinteennu way qabtaa. Waxa weeye qofka xadhig lamasitaan ah ee ku shaqeeya aakhiradanteeda wixii dagan bahaameeya ee nin walaalkii Soomaaliyeed oo muslimiin dhiiggiisa banaysta in lagu horta cibaadada Kelmadda cibaadada la yidhaahdo inaad halkad ka heshaan.
Ugaaso waxba ku sheegay. Xitaa aayad uma baahna in loo daliilo ilaa ninka masaajidkii duqaynayay.
Ay nin sheekh idin siiyey kelmaddaasi, sheekh wanaagsan buu ahaa.
Dee waa Aadan Weli, annaga Aadan Weli baa noo sheekha. Hadduu yahdo waa gala, waa jannadii.
Ninkaa laga qaato wax ninkaas waa
Waa sheekh.
War haddaad dhamaysay Ehlujannaa su-aal weydiin lahay, adeer.
War gabadha daayo.
Waan iga baxaya inaad iga raallihaada, waan iga baxaya.
Baaruud baa weydiinayna.
Inaad iyar may laba naga soconayaa.
Baaruud rajeynaya marka inuu meesha madax ka noqdo. Baaruud Garxajis baa meesha ku jira, moogta.
Muu joogaa? Sax, okay, waa isagaan weydiinaynaa su-aasha, isagaan weydiinaynaa, isagaan ilanay.
Inaad iyar kaa horreeya, waan iga baxaya anigu.
Soo dhow.
One minute, just one minute. War horta waan iga baxaya in adeer, waa kaa showgiina saasuu u dhacay, xitaa tigidhkii waa la kala waayay. Waxaan la ishii bugtay ku bikacsan in adeer, waan isalaamaya.
Saas qabatay been maaha. Aad iyo aad aad baa mahadsantay inaad aragto.
War ma joogaan ninkaad kii sheegaysa caawa kuma
Baaruud ninkaas bil baaruud anigu maanta shalay tolo waa isdilnay oo fahmi waayba topigiisa, ajandihiisa oo rajo qabaa ninkaasi, bal rajada ka dhintay.
Baaruudma ninka habeenada kula doodayay ba?
Ah.
Warniyo baaridaan su-aal baan weydiin lahaa, wadda kale ha u dambaysee. Su-aashaan weydiin lahaa hadday suurtagal tahay, baaruuda muur ka soo baxayna. Su-aasha inaan ku weydiiyo diyaar ma u tahay?
Waa mashquul baan u malayaa baaruud.
De hadduu joogin mayaan weydiiya, macdadaan weydiiya gabadha Xasan oo gabadha weydiiya ay dhaanto.
May liibaankan horta, bal liibaankan waxa weeye waxaan malaya waa garhweyntii nimankan waa nimankii.
Waar Heedhe, ballan hadallo inaad wada weydiin kartaa aduguna hadday tahay su'aal.
Soo dhow ehlu jannoy, inaadan ehlu janno horta kaale qof muslimaad tahay, kelmad wanaagsan baad wadatahay, dhegeyso.
Ha weydiiyey kaadinaad.
Way ku dhow, soo dhow.
Ehlujanoy, inaadeer dagaalkii dowladdii Soomaaliya aad la gasheen, mujaahid baad mataqaanaa, raggii dagaalka galay intii ku dhimatay iyo intii ka badbaaday mujaahid baad u bixiseen. Dagaalkii Garxajiska iyaa la galay oo ka dambeeyey, magac umaynaad samayn waaye, annaga idugula jirnay. Kii Dhulbahantaa la galay, nimankii Dhulbahanta qalas bay la baxeen, magac loo bixiyey ma jirto isagana.
Cibaado, cibaado, qalasku waa dambeeya.
Haa, cibaadiya qalas baad la baxdeen. Annaga maxaad magac mujaahid iyo wax u dhigma ula bixi weydeen? Ma annaga nagu mataqaa meesha nagu xoreynaysiin kolkaa waaye. Kii kale gal indhala galle hore ee nimankaa Garxajisaan ku laynay, magacii waa diideen inaad magac u bixisaan, kii kalena magac waa diideen inaad u bixisaan.
Dad muslina, laba muslina oo diin halow.
Ah.
Waar may maqlaysaa? Waar baari.
Eersig, eersig, eersig.
Gabadha u daa baaruud oo ha hadashee. Soo dhow ehlu jannoy.
Way maqli anigu inaad horta tii dee 94 91kii dhacday la sheego ee layidhi dee Somaliland beeraheedu reerbay la dagaalameen. Horta dad dowlad la-aana oo iska yaacaya oo wax kala xakameeya lahayn oo iska jabhada oo qof waliba 100 qof hadduu dowlad dilay oo iska kala ordaya oo cid xisaabsan lahayn oo adduunka u diiwaan gashanayn ayay dee horta ahaayeen. Dad iska yaacayahayna way isdileeno, wixii waa laga heshiiyey. Laakiin aniga tii hore haddaad taariikh ahaan weydiiso, anigu kelmadda mujaahid.
Ma qabtaa inay ehlu janno yihiin nimankaas mujaahidiin dhaba kuwii Beder ka dagaalamay oo sax?
Mujaahidiin way dhaafeen kuwaas. Waxa weeyaan magac baa loo doonaya. Mujaahidiin weeye, waxay la dagaalamayeen dadaan gaal iyo muslim midna ahayn oo kuleh naagihii iyo raggii waa isku mid, waa isku xaq. Haddii naagta la dilo iyo ninka magtooda sibaa la bixinayaa. Aayadii dhammaydoo suurad dhan oo dumarku soo degtay kitaabka saaro yidhi maba jirto, suurado gaagaaban iyo nuso nuso iyo wax kala qayqabsan qur-aanka kuma jiraan, oo dadka iska laynaya oo iska yaacaya oo ummadda Ilaahay dhameeyey ayay ahaayeen. Kuwa lagu jimo tegay baa gaala iska ahaayeen, kuwaas gaalo caadiga ahaayeen. Marka in la laayo iyo in la dhameeyo iyo in la xasuuqo iyo meesha horta dad fara badan baa ka hadlay. Inaad waa kaa inanka meeyay wanaagsanaaya, inaad waa tahay horta jawaabtaadi.
Wixii taasna yaac haysta ahay.
Kuwii xadkay naga qaatay mataqaana kolka lagu leeyahay kolka lagu leeyahay dhulka oo balmuur yar gaadoo raallina Liibanow
Taas laakiin fikirkaas waa lagaaga duwanaan karaa. Fikirkaas waa lagaaga duwanaan karaa oo weliba raggii dagaalamay oo Muqdisho ka dhex dagaalamay waa kaaga duwanaan karaa fikirka aa qabtay.
Liibanow, muur yar gaadoo raalli yidhahda waa mahadsantahay.
War Muqdisho wixii ka dagaalamay ma garanayna annagu.
Idhegeyso, may ma oga, waa runteeda. Idhegeysa walaal, waxaan ku yidhi eeg, waxaa la yidhaha dhulka ciddii kugu soo doonata dhulkaaga, xaaskaaga, maxay waa lagu janno tegaa baa la yidhahda meelaha caynkaas. Kuwii xadka inaga qaatay ee mataqaanaa Daraawiish ee mataqaanaa qalasyadii ayaan dagaalkoodii ku biirnay annagoo ku dhimanay. Dee awalba magac baad bixin jirteen, maxaad magac maanta ugu bixin weydeen?
Dee magaca inaad horta dadku sugo inaad ma kala duwano oo dee qof waliba ra'yi male. Anigu ra'yigan aaminsanay dagaalka meeshaa ka dhacay dee khalad buu ahaa. Dadkan wax ka dhexeeyey ma jirin. Ayagu inaanu dhulkooda dee la joogo markii awalba dee iyagaa lagu tegay inay markay ha naga baxa. Horta anigu dadka aaminsan baan ahay in laga baxay ahay. Naga baxa meesha ayaga raalli ka ah markii hore dowladdaasay nala wateen muraad ay lahaayeen ba iyagaa dadka meesha ilaa halkaas sii waday. Hadday yidhaahdaan halkaasay ku dhammaato iminka idima rabno, in laga tagay horta ahay. Waa ta koowaad oo dhulkooda dee looga tago oon dee lala dagaalamin.
Waxaad ku darsataa, ku darso, waxaad ku darsataa inaadeen raggii ku dhintay halkaa ee tegey ee ilaa Low iyo Cadda ka orday ee halkaa ku soo dhintay, iyaga maxaad u malayn karaysaa, u rajaynaysaa ilaa ma jannay tegeen raggaasi mise waxa mise naar bay?
Waa jannada Ilaahay baa haya, laakiin anigu waxaan arkaa inay si khaldan u dhinteen, si khaldan dee, wax khaldan dee, ma fahanti, dad bay dee
Exactly.
laynayeen oo iyo maaragtay waxaas dee khalad bay ahayd walaal. Meesha iyo de mar haddaan dhibaato lagugu hayn oo dhulkaaga lagugu haysan oo dee waxba may maanta waa wax ka maqan ma jiraan Somaliland. Laascaanood reer kale haday ahaan ana looga baxo in looga baxay ahayd, in qofba ku dhinta ma ahayn, in hooyaba ku kulanta ma ahayn, in aababa inu ku in qofbaba ku dhinto. Anigu aaminsan.
Exactly.
Waxaan kaloo aaminsanayn maalin baan tusaale neef geela oo meel taagan oo kuriska sare ay rasaasi goosatay baan fiideo ka daawaday moogta. Meeshuna meel dhirnala maaha, meel banaana bay ahayd. Neefkaasaan tusaale u qaatay. Neefkaas imika xabad ba kursi
Janna ku celi, maxaa goostay baa tiri? Maxaa goostay?
Wixii ku inta saraa maqnayd dee ma rasaas bada ku dhacday ma garanayo.
Oo markii dagaalka xabada ku
Xabad baa kuris kaga dhacday.
Haa, de kolle dee qori weyn baa ku dhacay dee rasaas yar iyo waxa
Waxaa u maleeyay bahalaa goostay inaa leedahay ku soco bis.
Maya, rasaas weyn wax weyn buu ahaa. Marka inta saraa maqnayd dee xanuun buu dareemay. Cidi ma dhoweyn, biyo ma cabay, meel buu iska taagnaa. Dadkuna waxa weeyaan saan buu dhimanayeen. Anigu raallika dadka ku faraxsan maan ahayn runta dee marka bisarax laga hadlay anigu dadka iska qayliya dee caya la soo galaa saan doona ugu jawaabaa, laakiin runta marka laga hadlayo khalad bay ahayd. Dadkaas haddaan ku rabin in loo daayay ahayd noloshooda, in layskaga tagay ahayd, inaan qofba ku dhimo, iyagana inay dad ka dhintaan may ahayn, dee annagana inay naga dhintaan may ahayn, dadku inay noolaadaan bay ahayd.
Weli Janna, waxaa ku darsataa inay garaadadu yidhaahdeen ina kala saaro ciidanka, dib u saaro, aan wada hadalno, ka qurux badnaan leh.
Dee anigu waxaan ka hadlaya waxa dee marka run laysu sheegay wey.
May dee that's the truth, inaa iscayna iyo waxaas waa ka goonin, laakiin saasay ahayd.
Dee waxaan ka hadlaya waa
Caawa bay caawa la ismacaya, waa iska sheekaysan.